Ismaaciil Cabduqaadir waa wiil da'yar ah oo aan helin waxbarasho asaasi ah. Waxa uu maalin walba yimaadaa halkan oo ah goobtiisa shaqo, waana meel khatar badan lagala kulmi karo maadaama ay tahay hareeraha laamiga. Wuxuu ku iibiyaa buugagta si qoyskiisa ugu soo saaro nolol maalmeedkooda, inkastoo uu mararka qaar gurigiisa ku laabto isaga oo faramaran.
Buugaagtana halkaan ku iibiyaa. Hadda aabbaheyaa soo raaci jira, marka hadda ani waayba haa, aniga hadda meeshaanaa iska joogaa, cidana aa ku bilaano. Marba mid le waay, mar nus le lagu dhahaa, marba hal le lagu dhahaa, marba mid le waay. Marka waxaa u badan kuwa oo Ingiliishka iyo Soomaali isku turjumaan iyo Carabiga way u badan yihiin. Sidoo kale aniga hadda waxaan ka keenaa Bakaaro.
Wuxuu la tacaalayaa dhibaatooyin badan sida roobka, dhaxanta iyo dabeesha jirta oo ay u dheer tahay in mararka qaar ay u diidaan dadka uu hortooda dhigto buugagta.
Caqabadaha oo kala kulmo waxaa waaye dhaxanti iyo busti. Haddana waxaa kaaga daran meesha aa fadhiis oo fidinays haddana iga kac lagu dhahaa. Marka hadda waa u xaaqaylay saan lee aa ku xalin kartaa marka.
Walow uusan helin fursad waxbarasho, waxa uu mar waliba akhriyaa buugagta uu iibiyo, taas oo muujinaysa jaceylka uu qabo aqoonta iyo waxbarashada. Isaga oo ka faa'iidaysanaya cilmiga agtiisa yaala ayuu akhriyaa buugag isugu jira af Soomaali iyo Ingiriis.
Fursadda waxbarasho, aniga waxbarasho fursadda waa u waayay, laakiin koley buugta ayagaa akhriyaano, ayaga aan ka faa'iideystaa, marka maskaxdayna ku kortaa. Haa, aniga iskuul ma bilaabin, marka waxbarashada ee ayaga akhristooda aan ku bilaabay, saasaa ku bartay. Af Soomaali aa u badan, marka Englishkana xoogoo aan fahmo.
Dadka wax ka iibsada qaarkood ayaa inoo sheegay in wiilkan yar ay ka helaan buugagta ay ka dalbadaan, ayaga oo ku ammaanay shaqada iyo adkaysiga ku aadan in halkan uu wax ku iibiyo.
Bismillah, magacayga waa Cabdullaahi Xuseen Aadan. Halkaan maanta waxaa u imaaday inaa wiilkan yarkaan aan dhiirigeliyo, buwaagna aan ka gato. Anigoo meeshaan maraya ayaan arkay asoo buwaag waddada ku iibinayo. Meesha uu wax ka baran lahaa moosan helin waxbarashadii oo asaasiga ahayd, laakiin taas la ajriga moosan ka quusan inuu wax barto, wuxuuna waxbarashadiisa ku qaadanayo buwaagta akhriska. Wax akhriskana Soomaalida maalmo way ku yar tahay, laakiin waxaa moodaa inay soo badanayaan maalmahan. Dhiirigelinayna asina u tahay. Hadda labadan buug ayaa ka gata, anigana farxadayna ay tahay inaan wiilka yar aan wax ka gato, dhiirigeliyo. Aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa.
Haddaa buwaagta ka dalbatay, wuu kusoo waca, wuu ku yeera, wuu ku keenaa isla maalinkaas ayade. Bulshada inay imaadaan meeshaan, insha Allah, ay kasoo raadsadaan buwaagta kala duwan.
Waan dhowahay. Magacii waxaa la lahaa Saciid Miro Xeedar. Nin dhalinyarta Soomaalida waxaa dhihi lahaa, ninkan maadaama nin maskiin yahay, buugga lagu gadayo meesha oo qaaliga iyo kan waa isku mid, same waay, ma fahante? Macnaha kan aa ku dhiirigelina ganacsigiisa maadaama uu cusub yahay, uusan awoodin macnaha sida meelahaas oo kale inuu meel furto. Marka waxaan rajeynaa dhalinyarta Soomaaliya inay inta ka gataan, ninkan yarkaa dhalinyarada inay ka gataan, taasaa ku dhiirigelinaa.
Ismaaciil waa tusaale nool oo muujinaya halganka iyo adkaysiga qof yar oo aan helin hayaanka tacliinta, laakiin doonaya inuu noloshiisa iyo tan qoyskiisaba wax ka beddelo.
Moodalkii elektaroonig ugu mudnaa marna aan laga maarmin waxaa kuu mideeyey oo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan. Faranjiyeero mug weyn iyo khasaaladihii la mahdiyo marna aan laga maarmin, kuu karko ka sii mudan waxaa kaa maqsuudiyo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan. Shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxyaabaha aad ka helayso waxaa ka mid ah mukeyfyada aan looga maarmin guryaha, xafiisyada iyo goobaha muhiimka ah sida TBB iyo TCL oo ah kuwa safe energy, waqti badanna ku haynaya. Waxaad kale ood shirkadaha ka helaysaa faranjiyeerada Supranational iyo TCL noocyadooda kala duwan, tayadoodana laysku halayn karo. Sidoo kale shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay kuu diyaariyeen khasaaladihii ugu dambeeyey oo casri ah, isuguna jira Supranational iyo TCL, waana kuwo automatic iyo manual ah. Waxaa intaasi dheer kuukarada Supranational oo ka kooban yaryar iyo waaweyn iyo weliba dhalooyinka TV-yada oo kala jaad ah. Shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay ku yaalaan suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan wadada shirkadaha, waxaana dhanka bari ay ka xigaan daarta Mustaqbal. Wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
قم بنا وانظر لآيات الجمال.